Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa munaasabadu habeenkii xalayta kasoo qayb galay. Waxa uu sheegay inuu garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium burbursan yahay, sidoo kalena ay dhallinyarada isboortiga gobolka Togdheer u baahan yihiin gacan qabasho. Taa beddelkeedana waxa uu munaasabadan kaga dhex codsaday in dad gaar ahi dhisaan garoonka Alamsey Stadium oo uu sheegay inuu hadda u baahan yahay taarabuun labaad. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sidan.
Waxa aan maanta tegey garoonkii kubadda cagta Alamsey Stadium. Runtii maa jeclaysan. Aniga waxaa igu dambeysay inaan ku ciyaaro Alamsey Stadium 2004-tii. Waxa aan maanta nasiib darro u arkaa in garoonkii kubadda cagta Alamsey Stadium aanu lahayn tarabuun labaad oo ay fadhiistaan dadweynaha kubadda cagta daawanaya. Waxaa nasiib darro u arkaa in ciyaartooyga kubadda cagta gobolka Togdheer la dhiiri gelin waayo, la garab qaban waayo. Gobolka Togdheer tartamada ciyaaraha gobollada Somaliland koobka markay noqoto way is arki jireen, ama way qaadi jireen ama waa laga qaadi jiray. Maxaa sababay in sideedda Burco lagaga badiyo? Waa la hagraday. Golaha wasiirada marka ay imanayaan ciyaartooyga xulka gobolka caasimadda Hargeysa, cashaa loo sameeyaa, waa la soo dhoweeyaa, waa la taageeraa. Tartankuma ku dhammaadana waa la ilaawaa. Runtii gobolka Togdheer caasimadda labaad ayuu ku tartamayaa, garoonkiisana maantaa soo arkay. Taasi macquul maaha baan leeyahay. Jaamac waxaan ka codsanayaa iyo suldaanka, isha Burco, isha Caynabo iyo isha Wariidaad, isha Alamsey ku darbaan ku leeyahay. Garoonkaa noo dhis baan kaa codsanayaa ee Jaamacow. Cidaad ku hilaan kartaa maanta ma jirto. Adduunka taariikh baa laga tagaa. Waxaan halkan uga yeedhayaa saaxiibadaydii kubadda cagta gobolka Togdheer, Cabdiqani Xaaji Octoobar, Xuseen Wacaf, Muuse Harako, Xaaji Muruqo. Waxa aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa isuduwaha cusub ee gobolkan ee ciyaaraha, Cabdikariim Muraad, oo runtii tartankiisii koowaad maanta aan soo daawaday. Taariikh baa isqoraysaa, yaan la ilaabin gobolka Togdheer. Insha Allah mucaarad baan nahay, xisbiga Wadani baan insha Allah xoogayaha dhalinyarada ee ciyaaraha aan ka ahay. Runtii waxaan aaminsanahay in sanadkaa iyo intaa ka hadhay malaha Ilaahay nala sugayo garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium. Waxaanan ballan qaadayaa inaan contributionka koowaad aniga oon ka dhaqaaqin gobolka Togdheer aan bixin doono.
Isaguna dhankiisa waxaa halkaasi hadalka ka daba qaatay, islamarkaana waxaan jirin ku tilmaamay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo munaasabada goobjoog ahaa, islamarkaana sheegay inuu garoonku hadda wax ka qabasho badan ay ku samaysay xukuumaddu. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sidan.
Inankii halkan ka hadlaya ka socday xisbiga Waddani ee lahaa waxaan ku ciyaari jiray garoonka, maalintuu garoonka ku ciyaari jiray ciid buu ahaa. Maalintuu garoonka ku ciyaari jiray meel walba dhagax baa kaga soo dhacayay. Maalintuu garoonka ku ciyaari jiray asigoo kabala ayuu ku ciyaari jiray. Maanta roog baa yaalla, tarabuunkii baa samaysan, wax badan baa laga qabtay, wax dhibano way jiraan. Rooma maalin lama wada dhiso. Inuu yidhaahdaabay ahayd ma waxaasna waa qabateenoo waa ku wanaagsantihiin, waxaasna waa idinka dhiman yihiin inuu yidhaahdo ahayd, may ahayn inuu yidhaahdo waa meel dunsan inuu yidhaahdo may ahayn. Laakiin wuxuun baan leeyahay mucaaradadda ha gelini isboortiga. Isboortigu wuxuu weeye waxbuu walaaleeyahay, meelo ka dayday baan leeyahay intaa.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa Waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.